Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Rosi oo janankiisa mar wariba aa ka daawataan barta aan YouTube-ga ku leehay. Qaramada Midoobay oo ansixisay in Etoobiya aysan ka qaybgeli doonin nabadeynta dalka Soomaaliya, kadib markay u codeeyeen 14 wadan oo caalamka ka mid ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan, kadib markii uu ka aamusa Maraykanka leh. Inta kale waa u codeeyeen in Qaramada Midoobay ay baaq iyo qaraar ay soo saarta oona Etoobiya ka qaybgeli doonin xasilinta dalka Soomaaliya, ciidamada mataqaanaa, ciidamada wadanka xasilinayo oo ka nadiifinayo Al-Shabaab iyo wixii cadowgeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore. Abiy Axmed oo hoos u fooraro kadib markii uu ku guul dareystay in uu ka mid noqdo nabad ilaaliyaasha dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliyeed u xulatay, ay ka mid tahay dalka Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Jabuuti. Wadamo badan ayaa ka mid ah in ay oo ay ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay mataqaana Eritrea. Hase yeeshee Abiy Axmed wuxuu ku guul dareystay dadaalkii dheeraay oo muddo soo waday, kadib markii uu sheegtay in badda Soomaaliyeed ou qasab ama xoog ama xeelad ku qabsan doono. Hase yeeshee uu diiday in deked ganacsi la siiyo, kadib markii uu tilmaan uu calaameystay in raaska, cafwan, inuu calaameystay Saylac iyo Lughaya intuu dhexayso si uu u qabsado dalka Soomaaliya iyo wadamada mataqaanaa jaarka la ah oo ay ka mid tahay mataqaanaa Eritrea. Ninka la yihahdo Abiy Axmed wuxuu guuldarrada ka soo gaartay maanta, guuldaradii ka soo gaartay oo Qaramada Midoobay, oo ah Qaramada Midoobay oo caalamka xukunto, isla markaana amar ku bixisay in ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, dowladda oo hogaaminayo dowladda federaalka Etoobiya, in ay mataqaanaa dalka muddo sida ugu dhaqsiyaha badan le ka baxdo, maadaama bishan 12aad ay ka dhiman tahay wax ka yar 4 biri ama 4 habeen wax ka yar. Kadib dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay wada qabsato gobolka Gedo intaan ka ahayn Luuq iyo Doolow. Luuq iyo Doolow waa la socotaan dhibaatadii ka dhacday oo Itoobiyaanka ay ku xasuuqeen ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Gedo iyo ciidanka qalabka sido ay ku dileen. Intaasi dowladda Etoobiya waa wax laga filanayay inay nacaybka ay u qabto ummadda Soomaaliyeed oo sii socon doono. Markii magaalada Ankara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kula heshiinayay Etoobiya iyo Soomaaliya in ay qarannimada ilaaliyaan, waxaa ka baxay oo meel cad ka istaagay ninka hogaamiyo dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed, oo ah nin Yahuudiya oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano, islamarkaana arxan iyo isxaan aan lahayn in layska dhiciyo mooye. Hase yeeshee dowladda Etoobiya maanta gebigood hoosay u fooraraan, maadaama Etoobiya ay tahay dowlad kala jajabtay oo kala ququban, oo maanta mataqaanaa haddii aan dagaal ku qaadi tagno ay noo fududahay in aan mataqaanaa dhaqsi ku qabsan karno. Hase yeeshee aan ilaalinayno xeerka caalamka u yaallo oo ah dad laba dowlo oo diris ah inaysan isku xadgudbin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu cayaaray shax la yaab leh oo diblomaasiyanimo ah, oo kadib markii mataqaanaa ay nagu soo xadgudbeen, ciidanka naga laayeen, mataqaan xataa qaraxyo u dhigeen ciidan gurmad ahaan uga soo socday Beled Xaawo, kadib markii ay rabeen in ay caawiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u joogo Doolow, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya mar ay gacanta ku qabatay. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa fashilisay, ayagoo ka amar qaadanayso ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta wax xaalka uu ku sugan yahay Ilaahay og yahay, mana dhiman mana noolo sida la sheegayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu marna u hanjabay, marna ka codsaday In ay heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ou la galo, magaalada Kismaayona ka qaado, una qaado mataqaanaa dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo. Axmed Madoobe, sida aad la socotaan, 6 bil ka bacdi kelyihiisa iyo baarkiisa la safay jiray. Waxaan maqli jiray habaar habaar kama qof baarka laga haayo baarka u dhima aan maqli jiray. Axmed Madoobe waktiga u dhimanaya Ilaaha og, laakiin waxaa ka soo baxay habaarkii dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbada Hoose dadki ku noolahay oo cunaqabateeye ee dowladda federaalka Soomaaliya lafsadeedu ee inta cunaqabataysay dadka masaakiintahay oo caafimaadka loo soo qaadi lahay magaalada Kismaayo, ee qaarkood qaliin rabay, qaarkood bukaan socod ahaa. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ay u fasaxday in mataqaanaa dadkaasina lasoo qaado, isagana mataqaanaa arrintiisa laga wada tashado, si yacni mataqaanaa Nairobi loo geeyo, kadibna mataqaanaa wadamada caalamka midda uu rabo la geeyo. Hase yeeshee Axmed Madoobe xaalkiisa Ilaaha og, laakiin waa kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro. Ilaahay ha naga qabto ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku ducaysanaysaa Axmed Madoobe haddii la qaado inuusan mar dambe usoo noqon oo ama dibadda iska aadiyo ama Ilaahay oobsado. Ilaahay waa dili karayaa, nala tashan maa, laakiin habaarka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhacay ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Etoobiya markii aan usoo noqdo, Etoobiya waa la socotaan, ilaa 64-tii ilaa hadda, 60-kii ilaa hadda, cadowtinimada ay noo qabto ma ahan mid meesha lagu soo koobi karo. Heer waxay gaartay ay laami inta noo korkorsato, nagu rido, na layso. Waad la socotaan, waana dhegaysateen khudbadii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo jeediye ahayd dad xididkooda lama siibi karo. Etoobiya mar hore ayay waxay rabeen inay xididadayna siibaan, ummadda Soomaaliyeedna ay qabsadaan, tirtiraan, laakiinse qadar Ilaah wato cid yacni celi karta male, cidna tirtiri karta male. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahana waa inaan isku duubannaa, maadaama kilinka shanaad waayahan dambe ay noqdeen dad Etoobiyaana oo marna mar qabiil ku duulayo, siiba Isaaq ay ku duuleen, baabi'iyeen, ayaga sidoo kale la baabi'iyey. Hase yeeshee dowladda Etoobiya federaalka, dowladda federaalka Etoobiya, ninka la yidhaha Mustafa Cagjar ma ahan nin Soomaali ka naxayo, waayo mar oo mataqaanaa New Bolis oo kusoo dalbado ciidankiisa ay laayaan, waa foolxumo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mana ahan dad maanta lagu tashan karo. Shanta Soomaaliyeed haddii laga reebo kilinka shanaad, afarta Soomaaliyeed maanta wixii ka dambayso waxaa nahay afarta Soomaaliyeed. Kilinka shanaadna dagaalaa nagala dhexeeyo, aan ka soo jeysano arrinta Etoobiya. Haddaan kasoo jeysano, kilinka shanaad aan usoo socnaa. Waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka ciddaan ila socon dhag ha siiso, like-ta horay ii qaadaysaa, asxaabtiina gaarsiiya. Waa ku mahadsantihiin. Ilaa ay kulantadeena dambena waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.